Yube waa meel istaraatiijiya, waa meel muhiima, badda iyo buuraha xagga ka xiga. Sida ay yoocadu u kala goyso koonfur iyo waqooyi bay halkaasna u kala jartay. Waa positionkii ugu dambeeyey. Raggaasi doraata generaalka iyo ciidankiisa markay arkeen rag badan inuu isbitaalada jiifan caawa ogahay ilaa doraad ilaa tii ka horreysay. Akhas buu soo qoray Jibriil Qoobey. Anugu kelmaddaa dumarkaan ku aqaanay markay kaftamayaan oo ay wax diidayaan. Mid kale wuxuu soo qoray: gaariga annagaa idiin iibinaynaa oo kaale ma SNM baa lagu biiray. Waaban maqlay wax confederationkii cir uu la wareegi jiray kii timaha caddaa ee juxaaye ma SNM baa lagu magacii baa ma lagu darsan, waa la qarsanaya, waa Somaliland baa lagu biiray. Fiiri, iyagii ma hadal, kuwii ciidankani ka soo goostay naxdin bay sakaraad leeyihiin. Sidiinoo kale maaha. Haddii dhib inagu dhacdo inagu waa hadalaa, waa isdifaacnaa, waa ka jawaabnaa, laakiin qoladani sidaa maaha. SNMtu wax yar hadday ku dhacaan waa sakaraado, berya la arki maayo. Yaa u hadlayay ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa tii wax alla wixii boos lasoo dhigay, balatri boos lasoo dhigay eega. Waan idin salaamayaa, jimco mubaarak baan idin leeyahay. Daaroodnimadanina waan idiin sheegayaa runta. Horta ma la maqlayo? Waa ka baxaya.
Si wanaagsan baa lagu maqlay, dhamo.
Si fiican baa Captain Ruushka igu xiji fadlan.
Daaroodnimada
Anigu iga boobay.
Magaalada Nairobi waxa laydinka sheegayaana waa been. Odayaal yaryar iyo kuwo siyaasiyiina oo ku soo saqiiray siyaasaddii Soomaaliya yaa marna hodheel Parkland tegaya, marna Isliiba xagga laga maraya. Nairobi markaad wareysato waxba lagu odhanayaaba oo aad dadka aqoonta leh iyo siyaasiyiinta aad wareysato waxa lagu odhanaya, "Walaahi idinkunbaa sheeg sheega, TikTok baanu ka maqalnaa iyo Twitterka iyo Facebook iyo Daarood baa shiraya." Halkaa waxay naga joogtay jaaliyad reer waqooyi bari oo very tough ah oo adag oo aqoontii iyo maalkii iyo garashadiiba isku darsaday. Iyagaa la dhegeystaa. Wax alla wax ka jira ma jiro. Waa idin salaamaya.
Waayahay dhamo, aad aad baa mahadsantay. War Cawil, aad baa mahadsantay inaad.
Wax yar ii kaadi bro, wax yar ii kaadi.
Inaadeer, waxaad samaysaa balansiya ninka Juba waan kugu soo celinayaa, bal ninkan naga soo ansiiyo.
Odayga waa iga boobay, de waa nin weyn, waan xirmeeyey.
Kool baa inaad raboosta igu qabto qolka waa soo follow gareeya asxaabtiina, waxaan follow haysaa.
Bismillaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Waraa soo gabagabeynaya, waxbaa waqtiga igu xidhay. Daaroodka xiiqow, haddaad xanafureerteeda xukun iyo waxaad raadiseen xili idin gaadhayn, xalka kuya galay waxaa ka wacan xeebta Laas Qoray, nin shisheeye xadhiga u galaa xaaja diid noqoy. Horta daaroodkii qaxoonti buu noqday, kuukaayaa la jooga, waa Oromo kuukaayo oo dadka tegaya ma waxaa loo samaynayaa fiisaha Etoobiya qaadanaya qofka kuukay. Hadda dadka noocaas 18-ka gobol, 10 gobol bay leeyihiin daaroodka la sheegaa, haddana kuukaayo caawa marti u yihiin. Arrintaas horta waa arrin aan la yaabay. Horta meesha waxaa ka jiraan idiin sheegayaa. Meesha waxaa ka jira jamhadaha isugu yimid. Waxaa isugu yimid jamhaddii SNM iyo jamhaddii SSDF iyo Imaaraad iyo Kenya iyo Yuhuud, afartaa baa isugu yimid horta meesha. Labadaa wiil ee halkaa boodboodaya daarood daaroodka sheegaye, wadka daarood baa layaa, labadaa wiil bayna soo wakiisheen. Dibiga naasaadag iyo weedha maxaa kulmiyey baa leeyahay. Doraad ciraa ka yimid Nairobi, doraad danaya Axmed Madowna waa u dabamareen. Horta waxaa meesha ka jira waa intaa. Labada ninna waa isku qof. Axmed Madoobe ma jire, Danay baa jira. Ay sababtu tahay muxuu jiraa Axmed Madoobe? Danay baa wuxuu ka keenay meesha la yidhaahdo dee xilligii baa waxaa la keenay, waa hogaamiyaha ugu taariikhda dheer.
Bilaa siyaasad baa
Ha ii kaadi, maya, waa isku nin, anuu isku nin baan u aqaana labadaa nin.
Maya, macnaha waxaan rabnaa inaynu eegno shirkan ay nimankan ku baqayeen maxay ka faa'iideeyaan?
Ha, ii kaadi.
Hadday beemka Nairobi tagaan maxaa natiijo ka soo bixi kara? Waxaasaynu eegaynaa dhinacyada ka eeg.
Ii kaadi aan dhameeye.
Ugu xiji kabtan Ruushka, ugu xiji hadhow.
Dee haya, ii kaadi, hadalkaan dhameeye. Horta labada nin waa isku nin. Danay Axmed Madoobe Danay ma khilaafi karo. Muxuu u khilaafi karo? Meesha Harti iyo Mareexaan iyo nimanka Ogaadeenba iyo aduu Kablalax iyo Mareexaan baa meesha yaalla. Kablalax waa u shuraakeeyeen Mareexaanka halkan ka niikinaya, waa u shuraakeeyeen oo boqol deegaanada ugu badan waxaa leh Mareexaan Jubbaland. Harti baa ku xiga. Wiilka Ogaadeenoo Kablalaxa halkaa la keensaday 30 sano halkaa fadhiya. Marka Mareexaan baa laga ilaaliyaa. Yaa ka ilaaliya? Ciise Majeerteen baa u badan dadka halkaas iyo Dhulbahanta iyo halkaa ugu badan. Weliba Majeerteenka hadda majority ka ah, iyagana dhisay meesha. Odayga halkaa Mareexaan xuquuqdiisii wiilkaa yaree halkaa dee Ogaadeen baa ku cuna. Mareexaana gobolada ugu badan buu leeyahay, waa darxida maanta buu leeyahay. Haddana Danay bay u neekinayaan. Waa arrinta aan garan waayay Danay.
Abwaaneen.
Abwaan, inoo siyaasadeeya san inaga noqon sidii mayku camal.
Waa siyaasadaynaya, waa siyaasadaynaya. Niyo horta niyo
Dhulbahanta 90% qof qayb baa waalan mogta.
Ah, ii kaadaa siyaasadeeya, ii kaadi waaya. Horta halkaasay xaaladuhu marayaan horta, laakiin kelmadda 1 milyan ku kacsa waa tan. Xilligii hore Farmaajo joogay maamulka. Horta meesha Daarood iyo Hawiya xilkaas Soomaaliya taga. Shantii sane hore Daarood baa jooga, wiilka Farmaajo ay lagu matelayay. Labada maamul goboleed ee Hawiyuhu waa la shaqaynayeen, labada garbood, labada Daarood kuma ogolayn, laakiin labada Hawiyaha la shaqaynayay, Qoorqoor iyo odayga Jubbaland haysta ee Hirshabeelle haysta. Labada Daarood kuma ogolayn, isagoo nin Daarood ay diidanaayeen. Labadaas waa la shaqeeyay, waa ku dhamaysteen say loo shaqaynayeen. Qoorqoor iyo waa dhamaysteen. Nin Hawiye ah baa yimid oo weliba Daarood keenay, labadii Hawiyuhu Daaroodku keeneen baa yimid. Halkaasaa loo booday. Shantaas sano Jubbaland waa loo diiday ninkii Hawiye meesha joogay. Adaday laba sanad iyagii hore, labadoodii hore Farmaajo waa la shaqaynayeen, waa loo diiday shanta labada maamul goboleed ee Daaroodku sheegto. Daaroodna maahe, nimanka le Jubbaland ma tegin shantaas sano. Puntlandna dee shalay maxaa u dambeeyey? Meydka meyd waxaa u dambeeyey Gaalkacayuu barhkii Hawiyuhu tegay, barhkii Daaroodka ma tegin, waa loo diiday. Meesha hadda loo shirayana waa Xamar. Qof Jubbaland kasoo jeedaa hadduu Xamar xil ka qabto, horta qodobka laga cararaya aan idiin sheego. Laba wiiloo yarar oo halka Xamar joogaa laga cararaya, labada nin ay ka cararayaan waa inaad Diyaano iyo Xamse Cabdi Barre Xamar fadhiya. Dinayna wuxuu ka cararaya in adeerkiisu inaad Diyaano oo taliyaha booliska laga dhigay. Axmed Madoobana wuxuu ka cararaya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare. Hawiyahan waa lagu kaaraad gadanayaa. Hawiye qof labadaas Hawiye ma mucaaradi karaan, laakiin Daarood bay ka cararayaan. Waxay ka cararayaan inaad Diyaano iyo Axmed Madoobaa laga cararaya oo meesha looga cararaya oo waxaas oo dhan.
Innaga maxay naga aaminsan yihiin? Innaga maxay naga aaminsan yihiin? Innaga heshiis mayna leeyihiin?
Maya, inaga maya, inaga war dhegeyso. Niyo horta bahasha halkaa jirta Xamar horta waa tii aad ninka Gaalkacayo nuskiina waa taad u diidaysan. Xamarna Abgaal baa le meesha haddii Soomaalinimo laga tago oo haddii Soomaalinimo shaqayn weydo, Abgaal baa le. Iyo wiilka Xasan Sheekh maxaa ka doonaysaa dadka guryihiisa ugu shirasaan?
Soo gaabi, dee baan ku darsananaa, annaga iska tegayna.
Dee maya, aan dhameeyay kaadi. Niyo qodob kalena waa maqlayay. Haa, waa soo kufinaya. Qodob kale aan maqlayay. Wuxuu yidhi shalay baa layidhi xoreeye Maxamed Cali. Waxaa la xoolaha ishinka layaa maarta, ishinku waa waxaan geelahayn baa waxaa
Waa degay, inaga daa qof degay inaad waxba ka daba hadlin.
Maya, waa anigu Daaroodkaan ba sheegayaa kaleba ii kaadi.
Soo gaabi, waxaan tegaynaa.
Waxaan rabnaa wareere, dhegeysta, waxaan rabnaa inaynu horta dooda siyaasadda inoogu soo celiya, dood siyaasadeed inooga dhiga inoo eeg. Waxaan rabnaa
dooda waa ka leexdeen. Maya, Daaroodku dhan baa yidhahdaan Dhulbahantaan xoreynay, ii kaadi. Mankaa.
Maya, inaad inaga daa dooda, inaad qof waxaa Wareer waryaa Dhulbaante, inaad dooda waa laydinka habaareeya.
Soo gaabi, yar baan ku darsanaya.
War bahasha siyaasad baynu ka hadlaynay, inaad siyaasadda barta oo taariikhaha iyo historyga iyo wixii dhacay iyo halkaa aada. Inaad wax maanta unbaad ka hadashaan idinku, maanta doodiina ku kooban tahay dhacdooyinka miyna ka soo sheekeyn karin.
Maya.
Wixii maanta dhacay unbaad ka eeg, wixii qolka ka dhacay inaynu ka hadalna maa, waxaynu ka hadlaynaa.
Maya, dhacdooyinku waaba inta aan sheegnay. Eeg inaad dhacdooyinku waa intaan sheegay. Maamulka horta maamulkeennuna inagu dadkaynu isku dantanayo, dadka eegaan dhameeyaba inaad horta dhacdooyinka intaa ka jira waaba intaa. Wixii horena dee waaba isla ogeyn oo xilligii Sayidka marka laga soo bilaabo ilaa 2026-ka de waxaan isla garanana weeyaan. Meeshay midal walba martay waa garananaa siyaasaddu markaynu dee gudaheena ka hadalno. Maanta dee cidda aan anagu isku Daaroodka nahay, Xamse Cabdibarre kowka, Cali Xoosh baa ku jira, wiilkii waxa weeye Jamaal baa ku jira. Dadkaas cidday noo keenaan baan isku Daaroodnay. Daaroodka kale managaa isku qolabaa dadkan sheegaya. Inta maamulka iyaga iyo dowladda iyada iyo wax iyaga taageersan baan anagu isku Daaroodna.
Waayahay, war inanta inaadan yar kaadiya inantaas.
In yar ka iga
Haa, maya, aarka ciidada way kaa soo horreysay. Inantaas waa inay iga codsatay inaadan
Ii daynaysaa, anaa tegaya, anaa degdegayay.
Maya, muudgal inaadan hayna waalina, hayna waalina, fudaydka inaga daaye.
Hadday
Maxaa nagaa qabanaysaa? Ku jir qolka saarno.
Eeg, fudaydka inaga daaya biliis, isdejiya, isdejiya. Haddaan hadda rag waaweyn oo doodiyaan idin soo qabto, masaasay u doodi lahaydeen. Isdejiya, isdejiya, siidaa Caraweele ku soco, dooda inoo dejiya.
Wararka waan salaamaya dhammaantiina, doodana inoo hagaajiya. Waxaan rabaa anigu horta laba kelmadood, midna inaan idin weydiiyo, midna aan maaragtay idiin sheego. Taan idin weydiinaya horta, Daaroodka laleeyahay shir baa Daaroodoo la iclaamiyey, ma waxaa iclaamiyey garaadada, suldaamada, boqorada, mise waxaa iclaamiyey shirkaas Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed Madoobe? Labadaa taas waan idin weydiinaya horta, shirka ma kuwaasaa iclaamiyey mise waxaa iclaamiyey madaxdii Daaroodka?
Nimankani waa maamul goboleedyo madax yihiin.
Maya walaal. Maya, wuu burburay walaal, waa lagu kala tegeyba, waa socon waaye filinka, waa lagu kala tegeyba, waa lagu heshiin waaye.
Laakiin Sax. Horta waxaan idiin sheegayaa, inagu haddaan nahay Waqooyi Bari, siiba Dhulbahante haddaan nahay, waxaan u nahay dhibane reerka la yidhahdo Daarood. Intaas ilaa weligeen waxaan u daba cararaynay Daarood, Daarood. Reerka quriya Daaroodnimada aaminsanaa ilaa iyo markay dhasheen waa Dhulbahante. Markaad eegtid reerka u dhintay waa Dhulbahante. Laakiin maanta ilaa iyo tii waxaan ku uri Siyaad Barre ilaa iyo Cabdilaahi Yuusuf, ciidankii loo bixiyey inta laga qaaday iyagoo jooga Guumay Salinta, iyagoo jooga meeshaa maanta ay joogaan ciidamada Waqooyi Bari, iyagoo jooga inta la qaaday Muqdisho lagu shubay, ee waxaan ku uri Itoobiyaanka la dagaalamay, ee askari jiifa loo bixiyey, nimankaas waxay ahaayeen Dhulbahante. Ma garanaysaan? Waxay u dhimanayeen Daarood. Siyaad Barre markay ka saarayeen Muqdisho oo intii ugu dambeysay adeerka rumaa ku jiray ayna kuwii u nafbaxay waxay ahaayeen Daarood. Maxay u nafbaxayeen? Daarood bay raadinayeen ilaa iyo marka maxaa la yidhahdayey, ilaa iyo meesha la yidhahdo Boosaaso ilaa Gaalkacyo, wiilal yaroo Daarood Dhulbahanta ah oo 20 jiraan curan baa meydkoodii saa waxaan kudhu yaallaa. Cid hadal haysa, cid ka sheekaynaysa weli lama arkin, iyo cid mana sheeganaysa iyo reer Dhulbahante og. Shalay kuwii lagu aasayay Calmiskaad, wallahi baan cid ugu sheegay, xitaa cid waxaan u malaynaya xitaa may soo tira koobin. Ilmaada rayaalow, waxaan idin sheegayaa maanta wixii laga soo gudbay hanagu celinina. Daarood waa nahay, Ilaahay baa naga dheliyey. Waa gar ninkan hadda maanta marka ka qaylinaya hal saddex jeer anigaygan Ingiriiska laba xafladood oo waaweyn baa uga dhigay Farmaajo. Bartan intaan ka tegay baan Muqdisho ugu tegay, saan ugu ololeynayay, ugu ololeynayay. Maalinkii la yiri ka waran waqooyi, maxaa la yidhaahdaayey, Khaatumana waagaas Khaatume waa kii shirka yiri ee Rooda aan weydiisay. Ilaa iyo intii la maamul aan samaysanayna xitaa nooma hambaliyeen. Ma garanaysaan? Beri waad aragtaan wixii dhow imanayeen. Waxaan ku uri Hawiye socday intaasuu noo jiray, inoomu imanin. Axmed Madoobe kadaali Daaroodnimadu markaa ma marka iyagu ay rabaan inay kaarkooda namarsadaan bay Daarood yihiin. Aniguna markaasaan maxaa la yidhahdaaye aanu kaba dhaqa u nahay oo daba cararaynaa. No, hadda qof walba inaada horumarkeena iyo waddankeena iyo maxaa la yidhaahdaa midnimadeena iyo waqooyi barinimadeena, Waqooyi Bari xitaa waxaan ku cid kastabaa nala le, Hawiyaa nala le, Madhibaan baa nala le, maxaa la yidhahdaa, Harti baanu nahay, Waqooyi Bari baa nala yidhaahdaa. Daarood waanu ka soo gudubnay, Daarood waanu dulmanaanu nahayba. Daaroodka la sheegayaba dhibanaanu nahay, dulmanaanu nahayba. Marka Daarood markaad adigu rabtidna durbaanka Daarood baad garaacanaysaa, adan gooniya wadatid. Markaad maxaa la yidhaahdaa anigu aan Daarood ma yihi miya walaalkayo kusoo kordheen haddaan Daarood ahay oo aan maxaa la yidhaahdaa Daarood ka mid ahay, waayaad iigu faani weyday, waayaad garbaha ii qaban weyday, waayo maamulkayga aad maxaa la yidhahdaa ugu farxi weyday, waayaad u dhisi weyday, waayaad lacag ugu bixin weyday? Ilaa walaalkiis qofku wuu dhinac istaagay, wuu kabaay ya. War waxaan ku uri shalay xabadda waan wada ridanay, yes, ugumaad horreynin. Intaasoo jeer baa kuu dhintay, hal dhowr iyo 30 nin baa kaaga dhintay, maxaa la yidhaahdaa, dagaalkii. Adna 1000 baa igaga dhintay. Haddaad dagaalka si fiican igula jirtay ma dhimatid oo 100 xitaa ay kaa dhimato. Lugooyaad ii ahayd. Maxaad iigu habeen iyo maalin iigu faanaysaa? Waan ku xoreeyey, waan ku xoreeyey. Aniga is xoreeyey, anaa shalayna Isaaq iska keenay.
Inaga daa kuwa hadalkooda, inaadeer eeg, inaadeer eeg, fiiri.
Doodii war waa sheenay.
Waraadhe, inaadeer eeg, waxaan rabnaa eeg, ilma adeerayaal, aan idin yar soco.
Xabashiday noqotay.
Inaadeer, maya, iyar.
Maya, maya, maya.
Waxaan rabnaa eeg hal qodob.
Daaroodkan baa la diiday. Anigu Daaroodkanaad wadaan ee aad leedihiin Daarood, Daarood inaga xidha Daaroodo, horumarkeena iyo maxaa la yidhahdaa maamulkeena iyo horumarkeena inoo keena. Daarood sheekadiisana waan xidhnayba baarkii Daaroodka waan iska
Waayo, anaa idin hagaajinaya haddaba yarka.
Walaal, yar si haddaba dee Captain Ruus.
Maya, aan idiin saxo topic-ga, aan idiin saxo, eeg, si aysan dooda idinka lumin.
Wareer, aniga markaan ku yimaado horta maxaad igu dhibtaa hadalka?
Inaadeer de maya, kulligii waxaad Waxaan rabnaa Wareedhe.
Halka cidi waaba laga horreeya. Ku degdegaysaa nin. Ku jir.
Jubbaland yar siya, waa idinka tegayaaba, in yar siiya.
Degdeg Bal maxaad ka hadli? Bal ku socodna.
In yar baan qaadanayaa, anuu soo koobayaaba niman yo.
Bal hadal.
Horta ninka dhammaan ka soo gaadhay anigu dadka ka hadalkaasi akademiya u
Daqiiqad ku xidhi inaad dadka
Ha nagu xidhna, muud gala araa rabbi ku dhacday.
Inaad waan ku xidhayaa, soco.
Ha nagu xidhna, naga daa, in yar baan soo koobaynaa, naga baan ka tegaynay ii kar baa tiini. Niman waxaan dood ka soo gaadhay ninkii loola jiray Dhamme Oo taariikh badan waxa oo dee xogaalnimo iyo waayaranimo ku dhisan ka hadlayay. Inta ka dambeysay waxaad moodaa inay doodu daaq tagtay oo wixii marinkeedii laga duway. Siyaasadda Soomaalida marka la eego, deegaankan waqooyi bari, deegaanka la yidhaahdo, laba qolaa opposite ku ah. Soomaalida inta kalena siyaasadda deegaankeena ma diidana ee iskood bay Xasan iyo federaalka isu hayaan. Waxay federaalka cidda isqoomeen iyo danaheeda ugu dheganna innaga inooma taalo. Madoobaa ka mid a Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, federaalka danihiisu marka hore loola socday, markii dambe danihiisa ku kala boodeen iyo kursigiisa. Siyaasiyan, deegaan ahaan iyo shakhsi ahaan, waqooyi bari dadka ku abtirsada wax victim siyaasi oo ka dhexeeya ma jiraa.
Xaguu kugu taageera?
Dee taageerada Dee taageerada xasab adu kaa urinaya waa siyaasad weeye taas iyo muudgal kuwan kale.
Kugu taageera? Kaa urinaya, kaa urinaya.
War Koonfur Galbeed Waa maamul nidaam.
Kaa urinaya. Nacala ku sheega, wareex ku sheega, wareex ku sheega, yow dhegeyso. Anu ma ninkeenaad Iska tag inaad iska tag.
Hadalka dee waad siisay.
Hooyada iyo Daarood buu iska tag. Deg hooyada iyo Daarood buus iyo ninkada nala soo hadisay meesha kama ninkeen, ma ninkeeniyo. Wuxuu kaa urinahayaa, wuxuu kaa urinaya, ma habar uu iska soo urayaana, wuxuu kaa urinaya. Eg, nin ragga noqoniyo. Marka sida ninka ragga u hadasho inaad riimow, sida naagaha anigu inaad ragga u hadla ma jecel. Qof xunoo liito sida dumarka u hadla halkayga ma yimaada. Inaad iska tag, inaad meelaha hindida iyo qarmuunku joogaan. Waryaa dhegeysta, anigu ma ninkiya inaad run baan idiin sheegay. Dhegeysta, waxaa layga urinayaa, waxaa layga urinaya. Ma naag baa tahay uunsi ka soo uray? Nin raggaa tahay, maxaa layga urinaya? Maxay tahay? See ninkaaga urin karaa? Way bal waxaa war waxaasoo midho. Waryaa dhegeysta, run baan idiin sheegay. Adeer, meesha ninkaan uma qoro. Ninkii ninkinayow meelaha laga ninkiyaa inaad ninkan mana ninkiyo, mana naxo, mana qoslayna. Run baan idiin sheegay. Dhegeysta haddaba.
Kabtankow, waxay sii saaxiib haddaad dhamayso.
Haa, maya, waan siinaya inaad dhegeysta. Meesha siyaasad baynu ka hadlaynay. Waxaynu ka hadlaynay dadku doodaha mayagaan aqoon mise anaa qaldan? Inaad waxaynu ka hadlaynay kaadhkan la yidhaahdo daaroodiisimka ee qolyahan majeerteen maanta yar xoqonayaan. Daarood inaadeer heshiis ma yahay? Daarood wanaag ma dhex yaallaa? Daarood siyaasad ma ku heshiiye? Waa maya. 1954-tii wareedhe kan aan muudka galayno muxuu ahaa? Waryaa balaaya alla baladna muud gal inaadeer, bal muud gal, hay waalina inaadeer, muud ka galadna. 1954-tii daakhiliyada markay Soomaaliya qaadatay ee ninka la yidhaahdo Aadan Cabdullaahi Cismaan iyo ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Ciise ay isku xigeen ayay durbaankaa garaaceen. Daarood baa shiraya, Daarood waa inuu shiro. Meesha la yidhahdo Wardheer ayaa shir lagu qabtay oo la yidhahdo iskugu tagaa, Daarood ha iskugu tago. Halkaa shir baa ka dhacay. Shirkii Daarood siyaasaddii markaa Xamar taallay waxba waa ka beddeli waayey. 60-kiina Aadan Cabdullahi Cismaan baa madaxweyne ku soo baxay. Waa shimbirayow heesa kuwan maanta wadaan qolyahan maanta waxay ka dhex arkeen ee Daarood, Daarood, Daarood dahaya. Anigu horta dadka kaadhkaa lagu socodsiinaya miyo daaroodnimada de waxaan aaminsanahay nin daarooda waa dhalasho, waa nasabiyada Ilaahay ba iga dhaliyey, nina igama saari karo, nina marti iguma yihi. Laakiin inaad daaroodnimadaad maanta ii garaacayso, Cabdiweli Cali Gaas baa shalay madaxweyne ahaayoo dowladda federaalka wasayey. Maxaanu kaaga maqli weynay shir Daarood, shir Daarood la iskugu yimaado? Farola ra'iisul wasaare shalay madaxweyne kuwa ahaayo maamulkaaga madaxweyne u ahaa, dowladda federaalka wasayeen. Maxaanu u maqli weynay Daarood, Daarood, Daarood adoo leh? Munaafaqadda maanta Daarood kusoo beegtay maxay? Waa ku dareensana, waa waqooyi bari. Dadku waxaan kuwan hadda meesha ka qaylinaya waxaan ma dareensana munaafaqadda ay wadaan qolyahan 3CC da la yidhahdo Majeerteeniya ee Daarood, Daarood baa shiraya, hadda Daarood waa shirahaya, hadda Daarood waa isku imaanaya. Hooyadaa yar Daarood buus annaga hadda kule munaafiq ibnu munaafiq dhalay baa tahay.